Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raali ka noqdo, guddoomiyaha dhowaangalka ah ee lagu murunsan yahay doorashadiisa, Aadan Madoobe, ayaa la warinayaa, daawadayaal, in magaalada Baydhabo ay u noqon doonto gurigiisa labaad, iyadoo guriga koowaad uu ka dhigan doono gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Jaamac Madaxana Furan, ayaa markaani bilaabayo qorsho dhexdhexaadin ah oo Koonfur Galbeedi mar kaleeta midabadeedii loogu taagayo, iyadoo Lafta Gareeni iyo sidoo kaletaba Sheekh Aadan Madoobe ay kulamo yeelan doonaan foolka foola, waxaana laga wada hadli doonaa qorshayaasha ugu waaweyn ee Koonfur Galbeedi lagu hagaajin doono. Sidoo kaletana ciidamada bannaanka jooga ee Koonfur Galbeedi in lagu soo daro ama loogu soo dabaalo nabad ay ka mid noqdaan ciidamada hadda jooga magaalada Baydhabo. Xaaladda amni ee magaalada Koonfur Galbeedi guud ahaan waa laga soo dayrinayaa, iyadoo markaani taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Ibrahim, fariin adag la duldhigay. Laba arrimood midkood waa in laga helaa: in ciidamadaasi bannaanka jooga ay isa soo dhiibaan iyo in ciidamadaasi dukum daakum laga dhigo iyaga dhanba oo cagta la mariyo. Itoobiyaanka qudhooda qayb ayay ka noqonayaan in markaani ciidamada duleedka magaalada Baydhabo jooga inay la dagaalamaan, iyagoo markaani helaya amaradii ugu waaweynaa oo xogaha iyo macluumaadka laga helayo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho ee intaasi ay ka badan yihiin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maxaa waqti xaadirkani kusoo beegay wadahadalka Lafta Gareen iyo sidoo kaletaba Aadan Madoobe? Waa maxay cidda markaani malaayiinta lacag ku bixinaysa wadahadalka Lafta Gareen iyo sidoo kaletaba Sheekh Aadan Madoobe? Sidee markaani gurigiisa labaad ugu noqonaysa magaalada Muqdisho ninka la yidhaha Aadan Madoobe, oo gurigiisa koobaadna oo markaani uga dhigtay magaalada Muqdisho? Sidee xaaladdu markaani ay noqonaysaa Baydhabo? Miyaa markaani xamaasadda Baydhabo lasoo gebagabayn doonaa maalmaha soo socda? Macluumaadkaasoo dhan ayaan doonayaa inaan kula wadaago hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Intaan hawada ka baxayno, intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraa oo aan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad u mahadsantihiin meel kasta aad naga daawanaysaan. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbaa naga daawanaysaan. Anigu waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysaan waa Bidhaan Stuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haddii aan u gudagalno faahfaahinadii kor aan ku soo xusnay, xog cusub oo soo baxaysa ayaa markaani tilmaamaysa in guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Cabdiqaadir Nuur Jaamac Madaxana Furan, oo bilaabaya dadaallo lagu doonayo ama lagu qaboojinayo khilaafka siyaasadeed ee Koonfur Galbeedi. Lafta Gareeni waxa uu markaani qayb ka yahay qorshaha cusub oo lagu raadinayo xalka siyaasadeed ee amniga iyo sidoo kaleetaba Koonfur Galbeedi mar kaleeto inay dib u doorasho gasho ayuu Koonfur Galbeedi doonayaa ninka la yidhaha Lafta Gareeni. Xaaladdu way adag tahay saaxiibayaal. Warar hoose oo ay helayaan telefishinka Bidhaan TV ayaa sheegaya in guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Cabdiqaadir Nuur Jaamac, iyo sidoo kaletaba madaxweynihii horeete ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareeni, ay maalmihii lasoo dhaafay ay yeesheen wadahadallo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeedi. Sida ay xoguhu markaani tilmaamayaan, kulamadani ayaa diiradda lagu saarayay xaaladda kama dambaysta ee Koonfur Galbeedi iyo sidoo kaletaba sidii loo raadin lahaa wadahadallo siyaasadeed oo lagu yeerayo ama markaani lagu yareyn karo khilaafka u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee markaani laisku hayaan Koonfur Galbeedi. Xaaladdu hadda waxaa ku soo baxay guddoomiyaha cusub ee la yiraa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo markaani doonaya in Koonfur Galbeedi xaaladii caadiga ahayd hadda in lagu soo celiyo la doonaya. Dhinaca kaleetana, kooxda maleeshiyaadka oo bannaanka joogta oo taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareene, iyagana qudhooda cabsi xoogan ayaa soo wajahayso. Maalmihii ugu dambeeyana waxa ay soo qaadayeen dagaallo goosgoos ah, iyagoo markaani mar kasta iyo xilli kasta.
Niyadda ku hayay dagaalada ay soo qaadayaan in xaaladdu ay uga sii dari karto, xaalkuna uu noqonayo mid markaani baraambar ah halkii markaani laga filayey iyo sidoo kaletaba macluumaadkii markaani laga filayey kooxdaasi bannaanka joogta ayaa hadda la warinaya, daawadayaal, in ay xiisaddu markaani ay sii noqonaysa mid gacmaha kasii baxayso. Dhinaca kaleeto, ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa, daawadayaal, la warinayaa iyaguna qudhooda in amar culus la duldhigay sidii markaani ay qayb uga noqon lahaayeen dagaalada foolka foolka ah ay iskaga hor imaanayaan maleeshiyaadka iyo sidoo kaleetaba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha Baydhabo, iyadoo markaani amarka ay qayb ka noqonayaan inay soo afjaraan dhammaan ciidamada ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee taabacsan madaxweynihii horeete ee dalka ama madaxweynihii horeete ee magaalada Koonfur Galbeedi ama gobolka Koonfur Galbeedi, iyadoo oo markaani suurtagal ay noqonayso xaalku inuu halka kasii adkaan doono marba mar kasii dambeyso. Hase yeeshee, guddoomiyaha dhowaangalka ah ee markaani guddoomiye Jaamac ayaa markaani la warinaya in xaaladda uu doonayo inuu malaayiin lacag uu ku bixiyo. Lafta Gareeni iyo Taliye Shub ayaa markaani loo wadaa qorshe waali ah oo inaba aanan caadiyin. Wararka aan helayna ayaa markaani sidoo kaleeto sheegaya in guddoomiye Cabdiqaadir Nuur Jaamac uu markaani isku dayayo in uu door dhexdhexaadin ah uu ka qaato khilaafka Koonfur Galbeedi, isaga oo markaani doonaya in dhinacyada laysku soo dhadhoweynayo wadahadallada iyo sidoo kaleetaba heshiishaadka siyaasadeedna iyo hadda, daawadayaal, ay furan yihiin. Dhanka kaleeto, xogta soo baxaysa ayaa tilmaamaysa in madaxweynaha Sheekh Aadan Madoobe shalay lagu yeeray kulan deg deg ah oo looga hadlaya xaaladda siyaasadeed iyo sidoo kaleetaba midda amni ee ka taagan magaalada Koonfur Galbeedi, iyadoo markaani shacabka ay ka qayladhaaminayaan xaaladda guud ee Koonfur Galbeedi iyo siday markaani noqon karto iyo xaaladda markaani Koonfur Galbeedi ay sii cakirmayso marba mar kasii dambeysana ay howlahay sii adkaanayaan. Lama ogo faahfaahinta rasmiga ah ee kulankaasi iyo sidoo kaleetaba cidda markaani lama ogo faahfaahinada rasmiga ah ee kulankaasi iyo sidoo kaleetaba cidda uu markaani la yeeshay. Hase yeeshee, ilo xogogaal ah ayaa markaani sheegaya in arrimaha laga wada hadlayo ay qeyb ay markaani ka yihiin sidii loo dejin lahaa xiisadda ka taagan Baydhabo iyo sidoo kaleetaba guud ahaan Koonfur Galbeedi oo hadda xaaladdu ay markaani ay sii laba kaclaynayso. Kulamadani ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Baydhabo iyo sidoo kaleetaba deegaanada Koonfur Galbeedi ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen isbedelo siyaasadeed iyo sidoo kaleetaba walaac dhinaca amniga ah. Telefishinka Bidhaan TV ayaa markaani la xiriiray dhinacyada ay markaani qusayso xogtani, hase yeeshee qaar ka mid ah dadka lala hadlay ayaa markaani ka gaabsaday in ay si rasmi ah uga hadlaan kulamada iyo sidoo kaleetaba wadahadallada la sheegayo inay magaalada Muqdisho ay ka socdaan. Sida ay xogaha aanu helayno ay tilmaamayaan, guddoomiye Cabdiqaadir Nuur Jaamac ayaa doonaya in uu dhinacyada kala duwan u fududeeyo wadahadallada, isu soo dhowaanshaha iyo sidoo kaletaba xal siyaasadeed in laga gaaro Koonfur Galbeedi, si khilaafka Koonfur Galbeedi uusan markaani uga gudbin marxalad kasii culus oo hadda marxaladda waqti xaadirkani joogta halkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani doonaya in qayladhaanta kasoo yeeraysa Koonfur Galbeedi ay noqoto mid markaani la xaliyo si walba iyo dhinac walba oo markaani lagu xali karana loogu soo dabaalo xal wada jir ah oo inaba aanan caadayn. Haddii xogtani ay xaqiiqa noqoto, waxa ay noqon kartaa tallaabadii ugu horreysay ee guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka oo ku muujinayo in uu door siyaasadeed oo dhexdhexaadin ah oo ka qaadanayo khilaafka ka jira dowlad goboleedyada dalka. Su-aasha ugu weyn ee dadka isweydiinaya waqti xaadirkani ayaa noqonaysa: guddoomiye Jaamac ma ku guuleysan karaa inuu markaani dhinacyada Koonfur Galbeedi isku soo dhoweeyo, mise khilaafka Baydhabo waxa uu markaani u baahan yahay wadahadal ka ballaaran dadaalada uu hadda waqti xaadirkani oo bilaabay guddoomiyaha dhowaangalka ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Xaaladdu hadday sidaani wax iska bedeli wayso, guddoomiyaha iyo sidoo kaleetaba saaxiibadiisa way ka gudbi doontaa Villa Soomaaliya ayaana qaadan doonto.
Go'aanada masiiriga ee ugu waaweyn ee Koonfur Galbeed lagu xalli doono, iyadoo markaani Itoobiyaanka iyo sidoo kaletaba qaybo ka mid ah ciidamada ku sugan gudaha magaalada Baydhabo amaro deg deg ah oo inaba aanan caadiyeyn farta laga saaray, iyadoo markaani looga fadhiyo in maleeshiyaadka gudaha magaalada Baydhabo ku sugan ee si deg dega ah ay usoo qaqabtaan oo xaaladuna markaani ay ka dhigaan mid inaba aanan caadiyeyn. Waqti xaadirkanna magaalada Baydhabo culayska xoogan ay saaray in laga dulqaado. Wixii kusoo kordha oo xogay iyo macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.